Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhamantiiba ummadda Soomaaliya meel kastood joogtaanba, waa markaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoro, idin le nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, maanta waxaan idinka codsanaya oonan weligay idinka codsanin in aad qof kasta oo Soomaaliyeed barnaamijkan ka dabageysaan, maadaama aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ayuu waxtar u leeyahay. Waa wax aad ka weyseen aqoon-yahankiina, waa wax aad ka weyseen culimadooda, culimadiina oo Ilaahay uusan fahansiin, waa wax aad ka weyseen dadkiina kale dhexdooda. Walowse anigu aan ka mid ahay dadkiina, aadna aan u fekeray oo aan aada ugu fekeray, aan isleeyahay waad u soo heshay. Sidaa darteed waxaan codsanayaa, maadaama aan isku howlay soo helitaankeediina ay igu qaadatay waqti adag iyo fikir badan, waxaan codsanayaa in aydun isgaarsiisaan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad barnaamijkan gaarsiisaan si ay uga faa'iidaan, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan waa taxane ayuu noqon doonaa sida aan isleeyahay, waayo ma dhici karto in aynu uga kusoo koobno hal clip oo keliya ama hal qayb. Waxaa la doonayaa in aan si waafi ah ama si la wada fahmi karo aan ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhiciyo si ay isla fahmaan. Dabeetana markii ay isla fahmaan halka khaladku ka haysto iyo dowlad la-aantu, ay bal dadku ay isku dayaan in ay xal u helaan. Haddii aan cudurka noociisa la helin, lama raadin karo dawadiisa, lamana soo heli karo dawadiisa haddii aan marka ugu horeysaa cudurka noociisa aan la soo helin. Sidaa darteed symptomskii ayaan idiin soo helaye, idinkuna waxaa laydinkaga fadhiyaa ama noogala wada fadhiyaa in aan dawadiisii raadinna iyo xalkiisii. Waa wax noo wada dan. Marka sidaa darteed anigoo mihi dadka la yidhahda isoo follow gareeya iyo ii maaragtay share gareeya iyo waxaas nolol ka raadiya, balse dadka ayay dan u tahay wada gaarsiiyaa kan si ay uga dhergaan, dabeetana ay u fakeraan una ogaadaan meesha laga haysto, kadibna xal aan ugu wada raadino haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Idhegaysta Soomaaliye, Awr Dhumay, Awr Dhumay iyo Dhaan Aan Soo Socon Baad Biyo Ka Dhowrtaan. Idhegaysta Soomaaliye, Awr Dhumay iyo Dhaan Aan Soo Socon Baad Biyo Ka Dhowrtaan. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkan ka dhigo dowladnimada Soomaaliya maxaa hortaagan oo ay usoo kaban la'dahay oo ay u hana qaadi la'dahay sida kuwii nala midka ahaa ee ay ka midka ahaayeen Ruwanda, inaanu su-aalaha isu weydiino. Balse waxaan doonayaa intaanan barnaamijkaa gelin in aan wax yar ka horraysiiyo wax aan qaybinayay ilaa iyo 4 bilood oo baraha bulshada aan ku qaybinayay ee Twitterka leh, spaceka Twitterka, Club Houseka, Messengerka iyo guruubada, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, iyo guruubada WhatsAppka aan ku qaybinayay. Aan isleeyahay dadka way soo hadal qaadaan, way soo yar hadal qaadeen hadda, inkastoo qaldayaan, ayaan rabaa oo aan ka baahinayay barnaamij aan muddo ka fidinay. Aan isleeyahay dadka xoogaa bay kasoo qaadqaateen siday ahayd, laakiin uma sheegayaan. Baan doonayaa inaan kaga horraysiiyo. Waxaana bartay saddex eray bixin weyd ah, caato ah, liita, oo ay faafiyaan duul Soomaalinimadu dhibaato inay ku tahay aada moodo oo aada u hooseeya, dad Soomaalinimada weydka ah, weyd oo aan idhahdo Ilaahu ya maqaarkood inooga celiyo. Waxa weeye dadka af Soomaaliga ku hadla waa kow, shanta Soomaaliyeed waa laba.
Eray bixin qalada ka bixiyaan xidigta oo ay eray bixin qalada ka bixiyaan. Waay, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego horta marka ugu horeysa ma jirto waxa la yidhaha shan Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira shan gumaysi oo noo yimi. Soomaalidu mid bay ahayd, gumaysiga noo yimi baa shan ahaa. Waa gumaysigii Talyaaniga, kii Ingiriiska, kii Faransiiska iyo labadii caddoon ee ayna kala siiyeen ee ahaa Itoobiyaanka iyo Kenya. Kuwaasaa shan ahaa, laakiin Soomaalidu shan ma ahayn, weligeedna ma noqon. Soomaalidu waa mid kale, isri ma aha. Halkay doonaan shahaadooyin ha ka doonteen, cantarabaqashkoodaas kala hala or ordeen, meelaan dari ku jirin haddii lay ku ray abtirsiiye aan sax ahayn ha ku waasheen. Soomaalidu markaynu asalka ka raacno, runta ka raacno, waa dadka wuu gu weynahay oo guun soo jiraan nahay oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuy ha noqotay weli goobtimana halkaasaa Ilaahay nagu abuuray. Ummad sideeda ha nahay, dad waxaan ugu dhownahay Kushiitig. Haddii Ilaahay ku reeya nagalama dad kama nimaado ee annagaa nagala yimaadaa. Sidee darteed ma jirto shan Soomaaliyeed ee waa weydeyn, jejebin, rifid Soomaalinimo. Shan Soomaaliyeed wax yidhaha ma jiraan. Soomaalida waa hal. Shan abtirsiiyo Soomaalida ma jirto. Shan Soomaaliyeed oo midba meel ka yimid ma jiro. Waa hal Soomaaliya oo shan gumaysi u yimi, gumaysigaa haddaba shan ah ee annagu shan maynaan ahayn. Dadka inay Soomaalida kala googooyaan oo kala rifrifaan rabaa baa shanta Soomaaliyeed ku hadaaqa, iyo kuwa aan faham lahayn oo iska daba hadaaqa oo sida caruurta baaba marka la yidhaha baaba kadib ama shimbirta baqbaqaaniga la yidhahdo qola ka daba maaragtay tiraahda oo iska liidato, waxa fahansanayn oo iska allow sahla garashada ku gaabanta. Taas horta waa intaa shan Soomaaliyeed. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa kelmadaan jirin oo sidoo kaleeto lagu barariyo si loo dilaaciyo Soomaalinimada ayaa lagu barariyaa si loo dilaaciyo, oo inta u bararto u bararto dabeeto lagu mudo irbad oo lagu dilaaciyo. Waa maxay macnaheedu? Soomaalidu ma aha Faransiis, ma aha Ingiriis, ma aha Carab, mana aha Isbaanyool, ma aha dad afkoodu ay wadamo badan ama ummado badan ay ku hadlaan. Dadka iskale unbaa ku hadlaa oo ah Soomaalida. Dadka iskale keliya ku hadla. War bal ii sheega waddanka kale looga hadla. Etoobiya looga hadlaa. War Itoobiyada intaa ay naga haysataa ku hadasha oo dadka Soomaalida. Kenya looga hadla, waa doqonta codkeeda. Warde waa dadkeeni, waa dadkeeni un waxa ku hadla qof qof iyo laba laba. Luuqadda af Soomaaligu uma hirgelin sida tan Faransiiska, sida tan Ingiriiska, tan Marayk, maxaa, tan Ingiriiska, tan Faransiiska, tan Carabta, tan Isbaanyool uma hirgelinoo ummado badani kuma hadlaan, dad badani kuma hadlaan. Sidaa darteed af Soomaaliga ummadda afkan iskale keliya ku hadasha, laakiin ujeed bay ka leeyihiin oo waxay doonayaan inay ku barariyaan si ay u dalooliyaan Soomaalinimada. Waxay waa virus ay la doonayaan dadka Soomaaliyeed ee luuqadan iska leh isku isirka ah si ay u googooyaan. Waa dan yar, in yar, caqli yar, maan yar, dadnimo yar, diin yar, dhaqan yar. Waa dadkii aan ku magacaabi jiray anyaanyufka day day miiran. Waxaasaa horta fidiya shanta Soomaaliyeed. Iyo haddii Alla idankeeda leeyahay afka Soomaaliga dadka ku hadla waa qof dadka la quursado ee ay tahay. Markaad maqashaan ninkii muxuu yiri, ninkii maaragtay laga waayey laxdan weyda ah qaran, cadna ugu tegi maysid, cadiina ugu tegi maysid, cad iyo barro midna ugu tegi maysid. Laxdan ha qaranina waa intaasoo roobdaaho ay kacdaaho maaragtay naaxdaaye. Waar iska daa eyri ku xiran furay inuu qasho. Ee markuu qashay ee maqaarka ka saaran yimi intuu ka waayey, cad ka waayey oo cadiin ka waayey, allow yaa maqaarkeedii nooga celiyo. Waa nooca aan idhaahdo allow yaa noo shibiya, allow yaa maqaarkoodii nooga celiyo naga shibiya. Ilaan anoo kaleto waa fahmayna, walow ay jiraan kuwa dee shimbirtii baqbaqaaniga ahayd ee doqonta dadka noocaas ha la wadwada oo lasii jiijiida oo ka daba surciya oo kuwaasay haystaan. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, yaan afkaaga laga maqal shanta Soomaaliyeed oo afkaaga yaan laga maqal dadka af Soomaaliga ku hadla. Haddii laga maqlana Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran.
Qof iska liit liidanaantaadii ubad soo bandhigtay, Soomaalinimada waxba u dhimi maysa. Waana halkaan maaro dad xunkaa adeegsada si ay Soomaalida ugu dhibaateeyaan, waana kuwa Soomaalida weliba ku yidhaah. Aan isleeyahay, tolow xaggee sayaaba, xaggee lagu dhalay, xaggee laga dhalay, xaggee ka dhasheen? Su-aalahaan isweydiin. War wax ma orod baa lagu dhalanaysaa? Orod miyay ku calool galay? Intaasaan leeyahay. Caalamka dee sowtan xidigtu shanta sheegaysa Soomaaliya waxba kama jiraan. Xidigtu shan geesay leedahay, waa sax. Waa la dhihi karaa gumaysiyadii dhulka naga haystay, waa gumaysiga shanta ayaa na qabsaday, shanta meeloodoo inuu isku dayo inuu shan noo qaybiyo. Firi, adigu qof baa tahay. Haddii lug lagaa gooyo, qofka lugta laga gooyaa tahay. Haddii laba lagaa gooyo, qofka labada laga gooyayaa tahay. Haddii afar labada gacmood lagu daro, qofkii labada lugood iyo labada gacmood qofkii ubaa tahay. Xidigtu marka, idinku su-aal baan idin weydiinaya. Xidig markaa la rabo in la sawiro, xidig laba gees le ma jirtaa sideedaba? Xidig laba gees le ma jirtaa? Marka lagu ihahdo xidig sawir ama ilan waa xidig, ilan waa xidig wixii xidig shan, xidig laba gees ley ma jirto, xidig saddex gees leyna ma jirto, xidig afar gees leyna xidig u muuqan mayso. Xidig marka sawir lagu yidhaahdo, waxaad sawiraysaa shantaa gees. Waa sida xidigta marka xidig laga hadlayo, sawir marka lagu samaynayo, shan xidigood malihi ee xidigtu waa mid. Shanta geesna xidig walbaa leh, xidig walba ayaa shanta gees leh. Lix waa laga dhigi karaa, 10 waa laga dhigi karaa, laakiin sida caadiga ah marka xidig laga Marooka fiiriyo, Turkiga fiiriyo, xidig marka la sawir tagay sideeda waa shan gees. Laakiin doqontaa waxay u adeegsataa dee waa shantii Soomaaliyeedoo shantii gumaysi xataa dhihi maa shantii gumaysiga noo yimibaa saddex noo timi iyo laba ayna siiyeen. Haa, annagu ma aynaan ahayn shan, mana nihin shan. Soomaalidu waa mid, waxna waa naga maqan yihin. Tamari waxay naga celiso oo nagala haysto iyo saddex xor ah baynu nahay. Geesaha saddex haddii la oo France wixii Ingiriisku intay gumaysigu ka baxeen baan ujeeda. Gumaysiga saddexdaas waa naga baxday, labana halkii waa naga, annagii baa nagala haystaa. Shan ma ihine, gumaysigaa weli laba naga haystaa. Haddii lay ku royaa Jabuuti arrinteeda si gaar ah uga hadli doonaa iyo sababtii keentay sidaan u dhacday. Waana sabab gumaysi keena, nacam, laakiin sababtii ay ku dhacday in ay gooni isu taagto waa sheeko kala wey. Anaa idinkaga sheekeyn doona oo keliibada soo socdaan uga sheekeyn doona haddii ilaa yirahdo. Waaya oo danaa ka liftay. Shan Soomaaliyeed ma jirto, Soomaalida waa hal. Xidig shan gees le, xidig laba gees le ama saddex gees le ma jirto. Xidigta weligeed waa shan gees. Dad af Soomaaliga ku dadka af Soomaaliga ku hadla ama ummada af Soomaaliga ku hadlaya ma jiraan. Ummadda iskale unbaa ku hadashaa. Intaas waa iga haysaa sooma. Muddaan fidinayay oo baraha kaleeto ka fidinayay, laakiin maanta YouTube-kan kasoo daynaya si ay ummadda u dadaal saad u gaarsiin lahayd ummaddana aday ku taalla iyo dadnimada. Dad af Soomaaliga, dadka Soomaalida afka ku hadla, xidigta weligeedba shan geesay leedahay. Shan xidigood ma lihna, hal xidigaan leenahay. Ma jirto shan Soomaaliyeed ee hal Soomaaliyaan nahay. Gumaysigu noo yimidaa shan aha. Intaasaan uga gudbaya. 21 daqiiqaan uga tegi doonaa haddii la yidhahdo kaliibkan. Way socotaa sheekadaasi. Bismillah. Waay, waxaan u gudbayaa marka idhegaysta Soomaaliyay, owr dhumay iyo dhaan aan soo socon baad biyo ka dhowraysaa. Halkaasaan ku kaydsaday muddaan si aan u fududeeyo oo idinkugu dedejiyo ayaan meel ugu qoray. Idhegaysta haddaba maanta dowladda Soomaaliya maxaa hortaagan oo ay u soo kaban la'dahay oo ay u hana qaadi la'dahay sida kuwa nala midka ah ee ay ka midka yihiin Rwanda? Sababtu maxay tahay? Anigu waxaan idin leeyahay marka, haddaad inaad dowlad haysataan oo haysataan, idhegaysta Soomaaliyey, owr dhumay iyo dhaan aan soo socon Iyo dhanaan soo socon baad biyo ka dhowraysaan. Waaya, dowladnimada Soomaaliya maxaa horta? Waa su-aalaha aynu mar walba isweydiino. Dowlad baynu u baahan nahay, war maxaa ina haystaa? Dowladnimada Soomaaliya maxaa hortaagan oo ay usoo kaban laadahay oo ay u hana qaadi laadahay sida kuwa nala midka ah ee ay Ruwanda ka mid tahay? Su-aalaha markaa imanaya, ma argagixisada ayaa sabab u ah arrintaa? Ma dhaqaale xumida iyo isku filaansha la-aanta inaa haysata ayaa sabab u ah inaynu kici weyno, istaagi weyno, dowladnimo yeelan weyno? Midi waa sax, adduunyada calan baynu ku leenahay, waa nala yaqaanaa, dal xorahaynu nahay, United Nationka calankeenaa suran, xor baynu nahay, laakiin dowlad malihi baan u socdaa idin tusi doonaa maanta haddii la yidhahdo. Waxaynu u istaagi laanahay, ma argagixisada ayaa u sabab ah? Ma dhaqaalo xumida iyo isku filaan la-aanta? Saddex, xukuumadaha talada qabtay miyaan karti lahayn iyo aragti oo taasaa keentay? Waa su-aal kale, waana qayb, waana ta saddexaad. Tan afraad, federaalka miyaa dhibaatadu aynu gallay? Waa su-aal kale iyaduna. Shan, beesha caalamka iyo Xalane miyaa hortaagan in ay mar kale dowladnimada Soomaaliyeed istaagto? Maxaa qaldan oo aan u istaagi lanahay, maadaama ay muddo jirto dowlad Soomaaliya matasha qalfoofkeedii guud ee dowladeed? Waxaan ka hadalnaa mar walba oo doodaheennu ay yihiin markaynu meel iskugu nimaado ama aynu ka cabanayno wax uun aan ka cabanayno ama wax sheegayno, wax la yidhaahdo good governance iyo madaxweyne hebel waxaa ka fiican madaxweyne hebel. Farmaajo Xasan Sheekh ka fiican, Xasan Sheekha ka fiican ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Shariif, Shariifa. Taasaynu ka hadalnaa. Ra-iisul wasaare hebela ra-iisul wasaare hebel ka fiican, kana wax qabad badnaa, waxaasaynu ka hadalnaa. Bal markana aan isweydiino, bal markana aan isweydiino, horta Soomaaliya dowlad ma leedahay? Su-aasheenu ha timaado markaa, horta Soomaaliya dowlad ma leedahay? Intaynan ka hadlin good governance iyo madaxweyne hebel baa madaxweyne ka fiican iyo ra-iisul wasaare hebel ra-iisul wasaare hebel ka fiican, intaynan halkaa aadin, horta dowlad ma leenahay? Bal aynu halkaa aragna maanta, aragtidana halkaa ku waajahno. Inaad ifahantana isku day, adiguna waxaad ku dari karto caqliga ku dar. Waaya, marka aan isweydiino horta Soomaaliya dowlad ma leedahay, jawaabta rasmiga ah waa maya, Soomaaliya dowlad ma laha. Haddii tan idiin sheegay, calan waan leenahay, United Nationka calan waa noo sugan yahay, xor waan nahay oo si dowlad la yaqaano waa nahay, haddana dowlad ma lehin. Anaa ku saacaynaya hadda ha yaabin. Dadka horta waxaan leeyahay, dadka wax loo curiyo ama caacda cidlada ah baraha bulshada ha lagala tago. Dadka wax u curiyo hadalkiisa ha ugu celcelinina, af Soomaaligiisa ha ugu celcelinina, ama wax u curiyo wax tusaale ama baraha bulshada iskaga tag. Waaya, jawaabtu waa maya, Soomaaliya dowlad ma laha, xitaa aas-aas dowladeed ma laha, aas-aas dowladeed xataa ma laha. Haddana idin tusaya, hadda waa aas-aas dowladnimo xagga iska dhig, good governance xagga iska dhig, nidaam shaqeeya xagga iska dhig, dowlad istaagto dadka dawo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo xagga iska dhig, ayada xuduudaheeda ilaashata, lacagay leedahay iska dhaaf, aas aas xataa ma laha. Maanta tusaya. Sidoo kale ma jirto, sidoo kale xitaa ma jirto ifafaale dowlad lagu raadinayo, ifafaale xataa noo muuqda Oo nidaamyada jira ee maamul goboleeda leh, ee dowladda dhexa leh, ma jiro ifafaale muuqda oo dowlad lagu raadinayo. Xitaa dadaal iyo howlgelistii nooma muuqato, mana jirto. Markaa intaa aragto, ma jirto dowlad Soomaaliyeed. Waxaase jira toddoba dowladood. Dhegeysa marka, waa tan resultiga waa: ma jirto dowlad Soomaaliyeed, waxaase jira toddoba dowladood oo toddoba calan leh, oo toddoba dastuur leh, oo toddoba madaxweyne leh, oo isku awood ah. Sidaa darteed Soomaaliya ma laha nidaam dowladeed ama nidaam hal dal oo hal dowlad leh. Miyaad igu diidan tahay in Soomaaliya ay ka jirto toddoba: Somaliland, Puntland, Galmudug land, Hirshabeelle land, Muqdisho land, Koonfur Galbeed land, Jubbaland? Intaa waa isla ogolna. Aan si kale ku tusa marka, waxaynu la mid nahay markay sidaa tahay, kama duwanin berigii ay qabqablayaashu caasimadaha iyo gobollada kala haysteen Soomaaliya. Ma jirto ifafaallo rajo muuqata, waayo dalka iyo dadku waxaa may halkaa aan ku noqdo marka. Kama duwanin berigii qabqablayaashu ayna haysteen ee ay goboladan haystay. Cabdullaahi Yuusuf may haystay, Caydiid may haystay, Maxamed Khayre Afrax meel haystay, Cumar Jees ma haystay. Kama duwanin. Shaatiguud meel haystay, weli kama duwanin. Dowlad miyaan haysanay berigaa? Maya. Waay Waqooyi Galbeed, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, waa intii un baa joogta, waa sidaasaana maamusha. Puntland ibnu SSDF binu Majeerteen aan loo geli karin oo aan madaxweyne ay ka amar qaataan oo dowlad dhexe uusan jirin, uusan madaxweynuhu tegi karin haddii loo diido Garowga ayaynu leenahay, loo diido. Galmudugland ibnu USC, Galmudugland macal Hirshabeelleland with Hirshabeelleland ibnu USC ibnu maxay ibnu Hawiye. Koonfur Galbeed maxay ahayd magacoodii? SDM ama magacii kale Tooshaati Guduud, haddii lay ku ron yahay Raxan Weyn. Cumar Jees SBM Ogaadeen. War waa sidii uun, waa qabqablayaashii uun, sidii baynu u kala taganay, sidii baynu u kala xirinay. Xaaladan horta waa sidaa. Waxaan doonayaa clipkan 24 buu imika la marayaayo, kan kalaan ku xijin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Sidaa darteed casharkan aan halkan ka wada qaadano clipba clip. Fadlan ha layla fahmo wax badan halkaan aadi lahayn aan idin caddaynay. Ma jiro qof u taagan oo isku dayaya xataa. Weli ma aragtin madaxweyne. Waxaan imika waxaa leeyahay Puntland baa waxaan diidan Puntland. War waxan de waa lasoo dhisay, Tigree baa inoo dhisay, way kuwaanina way sii ballaareen, waa kuwa kusii dhegan Aranjan iyo wixii ay tababareen, ama magaca doonto ku sheeg, ama SSDF ku sheeg, ama Puntland ku sheeg, ama Aranjan ku sheeg. Shacabka maaha waxaa sii kobciya, waxaa maamulka haysta keligood maaha, kuwa kalena waa idin kala hadli doonaa. Isgaarsiiya clipkan haddii Ilahay yidhahdo. Kan ku xiga ayay ballantu inoo tahay. Way socotaa sheekadani, way socotaa, waana idin wada fahansiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Casharkeenna maanto Waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.